Dagaal xooggan ayaa haatan ka socda waqooyiga magaalada Addis Ababa oo caasimad u ah dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka xalay ilaa maanta ka socda waddanka Itoobiya. Asgar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiyana waxaa la soo warinayaa inay dagaalka ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal. Dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey, waxaana jira khasaaro badan oo TPLF ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa ka baxay magaalooyin muhiim ah oo kaabiga ku haya caasimadda Addis. Durbadiina waxaa la wareegay ciidamada jabhadda Tigrey oo aan markaasi goobahaasi markii horeba ka fogeyn, waxaana la soo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqo xoogan ka wadaan meelihii ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Dhowr magaalo oo waqooyiga ka xiga magaalada Addis Ababa ayay gacanta ku hayaan kooxda TPLF, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in haatan ay TPLF qabsatay magaalo 30 kilomitir keliya u jirta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Jabhadda ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay heleen diyaaradaha daroonka ah. Dowladda Ruushka ayaa la soo warinayaa in ay gacan weyn ka geysanayso taageerada jabhaddan, maadaama Maraykanku uu aada u taageerayo dowladda dalka Itoobiya, Abiy Axmedna uu hogaamiyo. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa daroonka ayaa gacanta markaasi loo geliyay jabhadda TPLF, waana sababta ka saaciday in ay kusii dhowaadaan caasimadda Addis Ababa. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay guulo waaweyn markaasi ka gaareen dagaalka ay la galeen cadowgooda, sida uu hadalka u dhigay. Getachew Reda ayaa sheegay in haatan ay ciidamadoodu caasimadda u jiraan wax ka yar 40 kilomitir. Maalmaha soo aadanna waxa uu sheegay in xaqu guulaysan doono, islamarkaana ay caasimadda gudaha u geli doonaan. Fariin adag ayuu u diray ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka shacabka ee degan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uu ku baaqayaa in markaasi dhammaan ciidamada Tigreyga iyo dadka shacabka ee Tigrey kasoo jeeda ay dagaalka soo galaan, islamarkaana ay markaasi xaqa u dagaalamaan. Waxa uu ugu yeeray kalitaliska iyo sidoo kale xuquuqdooda maqanna ay markaasi dib u soo ceshadaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya kula hadlayay furunta hore ee dagaalka ayaa ku booriyey in aysan ka soo laaban dagaalka, islamarkaana ay cadowga ka difaacaan dadka iyo dalkaba. Abiy quus ayuu taagan yahay markan, waxa uuna ku qasbanaaday in uu tuutaha qaato oo uu dagaalka galo. Guulaha ay ciidamada Tigreegu markaasi sheeganayaan waxaa qayb ka ah inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo duqeyn ka fulin lahaa magaalada Maqalla ee caasimada gobolka Tigrey. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa qiray in ciidamadoodu ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah xalay, iyaga oo markaasi isku diyaarinaya inay duqeyn ka geystaan galbeedka magaalada Maqalla oo ay ku sugnaayeen ciidamo TPLF ka tirsan iyo sidoo kale dad shacaba oo halkaasi ay ku hayeen. Dad badan oo shacab ah ayaa ka qaxay magaalada Makalla iyo sidoo kale deegaanada ku dhow ee gobolka Tigrey ka tirsan. Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo ku go'doonsan, waxaana jira in macluul daran ay wajahayaan dadka halkaasi ku go'doonsan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu eedeyn xoogan u jeediyey Qaramada Midoobay kadib markii madax ka socota UN-ka ay tageen gobolka Tigrey oo ay la kulmeen madaxa TPLF ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ay kala hadleen dagaalka markaasi iyo sida uu socdo. Waxaa markaasi lasoo warinayaa in Abiy Axmed uu eedan markaasi dusha ka saaray Qaramada Midoobay, sababtoo ah uu yidhi in ay markaasi kulan iyo shirar kala duwan ay la qaateen niman markaasi cadow ah oo dagaal markaasi kusoo qaaday, islamarkaana doonaya in ay isaga xilka ka tuuraan. Afhayeen markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxda Qaramada Midoobay ee tegey magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrey ay markaasi galeen khalad aada u weyn, islamarkaana ay ku xadgudbeen qarinimada dowladda Itoobiya. Waxaana arrimahaasi ay keeni karaan in Qaramada Midoobay eedeymahani ay si kulul iyaduna markaasi uga soo jawaabto. Afhayeen markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee.
Ee dowladda Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale sidaa ay Qaramada Midoobay markaasi u cuskatay in ay markaasi kasoo horjeesato qarannimada dowladda Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay wasiir markaasi u hadlay dowladda Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxa hay-adda markaasi caafimaadka adduunka ee WHO uu sheegay in dadkiisa ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin magaalada Makhalla ee gobolka Tigrey, halkaasi oo eedeyn xoogganna markaasi uu u jeediyey in dowladda Etoobiya ay go'doon gelisay. Waxa uu yidhi: "Qoyskayga ayaa halkaasi ku sugan, mana jirto cid aan dhihi karo way nooshahay ama waa ay dhinteen. Waa go'doonsan yihiin, sidoo kalena wax gargaara oo halkaasi aan u gey karaa ma jiraan. Lacagna uma diri karo, xitaa raashinna looma gey karo." Eedaasina waxa uu dusha ka saaray dowladda Etoobiya oo duqaymo iyo sidoo kale ku haysa markaasi cunaqabatayn dhinac walba leh, sida markaasi uu hadalka u dhigay Tedros Ghebreyesus oo ah madaxa markaasi hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Tedros waxa uu ka soo jeedaa gobolka Tigrey, waxauna markaasi sheegay in qoysaskiisa iyo qoysas kaloo fara badanba ay ku go'doonsan yihiin magaalada Makhalla iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya. Dagaalada ayaa saameeyey, sida uu hadalka u dhigay, waxayna markaasi ku dhow yihiin in ay u dhintaan gaajo iyo macluul daran oo soo wajahday kadib markii Etoobiya, ciidamada dowladda Etoobiya, ay go'doon xoogan markaasi ay geliyeen islamarkaana ay cunaqabateyn saareen gobolka Tigrey. Waxna kama baxaan, waxna sooma galaan. Arrintaasi waxaa ugu wacan dagaalada sokeeye ee haatanba markaasi ka jira dowladda Etoobiya dhexdeeda, oo Tigrey iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay markaasi dagaal xoogan ku jiraan. Tigrey waxa ay fariimo markaasi u dirtay qowmiyadaha ku jira ee markaasi Etoobiya ee jooga wadanka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale dadka shacabka ee Tigrey markaasi kasoo jeeda, waxayna ku wargeliyeen in ay dagaalka ka qayb qaataan islamarkaana ay meesha ka saaraan Abiy Axmed iyo sidoo kale dadka xulafada u ah ee ku sugan Addis Ababa. Waxaana markaasi haatan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka laga helayo ay sheegayaan ciidamada Tigreygu ay aada ugu dhow yihiin, islamarkaana 30 kilomitir wax ka yar ay u jiraan magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Dagaalka oo markaasi bilowday toddobaad uun kadib ayaana guulo waaweyn ay ka gaarayaan ciidamada TPLF. Maalmaha soo aadan waxaa markaasi la filayaa in dagaalku intaan kasii bato, magaalooyin waaweyn oo Etoobiya ku yaalla oo caasimaddu ay kamid tahana ay jabhaddu markaasi la wareegto. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, daawadayaal. Halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ah iyo warbixino oo la xiriira dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya oo maalin maalinta ka dambe sii karaar qaadanaya, oo markaasi jabhadda TPLF na ay guulo waaweyn markaasi ka gaarayso, Abiy Axmedna uu xaalku markaasi aada ugu xun yahay. Haddii aad markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino.